Waa oo ilmaha badan dhalo waay. Hormoonada ku badan. Naaga caafimaad le waa oo jirteedana caafimaad qabiyo, laakiin naagaha qaar dhiitiyaa ta jiran. Hadda habraha naagahan iisoo qorqora, caado badanido, dhiig badanido, mar walba dhiigtaada mista socdaa. Naagaha iisoo qorqoraya, wallaahi waa nooca dhiigta ta jiran yaha waay. Dhiigta caadada ku dhib qabaa waa ta jiran yahay. 2 bil, 3 bil uu imaamaa, ista maqnaaha. Martaas fitiri ay leedaha, uurmaa leedaha, ninkuma qabee, caadadii maxaa taaga dhaca, maxay kuugu imaalaadaha ay leedaha. Waa nooca saas ah. Dhiigtii maba u imaadaba, 2 bil, 3 bil ista maqnaaha. Martaasuu bisha afaraad u imaha, soo saas u socdo. Dhiig xiran ay qabaan, yacni dhiig 2 bilood ta imaawaya ee ta jiranaa baa imaana bisha 3 bil, 2 bilood ka maqnaana, ayadoo murugsan oo yaaban buu bisha saddexaad buu imaana. Martaasay leedaha, Allah, dhiitaana naca, marna waa la weeyaa, marna waa imaha ay leedahay. Laakiin aniga alxamdulilah, aniga caafimaadkayga marta la yaabanta way ta xunta. Istaahilo waxay arkaysaa marta uu bil walba dhiigta ku dhacayo oo bishana laba maroo igu dhaca leedahay oo dhehaysa artay mota. Anigana wax qarsa ma aqaan, waxa waa ista sheegaa. Ilaa naaga waxaa jira dhiigtiiba la'ba maho oo ishooda ay igu dhici karta. Marta wixii waa ista sheegaa. Martaa sheego, waxay isoo wada qorayaan. Anaa arta aytoo soo wada qoraya, dhiig badanidoo, dhiigtaan ista socda xoo ahaa, dhiigtaada mar walba mista socona ay leeyihiin. Ilaa aytiya dhiigtooda jiran yihiin. Walaalay, adaa hadduu dhiigtaada jiran yahay oo cudur aa qabtid oo dhiigtii aa la'da, aniga gabar dhalinyara ah waa yaraha ani, because wuu ii imaanayaa. Hadda bishaan laba maroo igu dhacay, alxamdulilaah, Ilaahay ii siyaadiyo. Maasha Allah, dhalinyaraa u ahay ani. 30 sano ma dhami, 25 xataa ma dhami, ani gabar yaraa ahay. Marka dhiigtayga hala yaabina, mafahmi? Adiga haddii dhiigtaada uu 3 bil, 2 bil oo taa maqan yahay, oo bilna kugu dhacayo, bilna uu taa maqnaanayo, oo habar aa tah, ha igu mashquulin. Ama aad jirantaha, ani ha igu mashquulin oo infection xun ku haayo. Infectionka naftirtiisa, hadduu naagta infection xun haayo ama oo maaragta umulisabiyaan ay hayso ama minta uu buro uga taal, burobiyood ay hayso, naagta hadday burobiyood ku dhacdo ama minta oo cilad ka qabto ama infection xun oo ku dhaco, dhiigta waa ta joogsadaa. Bilna waa u imaanaa, bilna waa muu imaanaa. Markaasay fitire ee yaabe. Naaga saasaa jiraan. Laakiin ani alxamdulilah waa caafimaad qabaa, walaahi bilaah. Intaa daahir ah maana intuu dhiig ii joodaa badan, mar walba waa ii imaadaa, maasha Allah. Marta aniga ha igu mashquulin. Ilaahay ku duceyso inaa aniga sideedoo tala noqoto oo Ilaahay dhiigtaada uu ku hagaajiyo. Laakiin ani ha igu mashquulin, ha igu mashquulin ani, ma fahamte? Mashquulka iga daa. Hadduu adiga dhiigtaada cudur qabiyo, infection aa qabto, naag infection qabo, siilteeda iyo maaragtay mindhiciradeeda ay infection qabaan oo uraysa haddaa taha oo dhiigtiba, ilaa qof caafimaad qabtaa dhiig baxdo. Qof dhiig u imaana haddaa aragto, waa qof caafimaad leh, jirteeda caafimaad leh. Ha taxaamaheedii baa buuxsamaya, utumaheeda baa maaragtay, utumaheeda diyaarsan mar walba, hormoonadeedii baa fiican oo shaqeynayo. Gabadha jirteeda, gabar haddaa aragta caadada usoo noqnoqonayso, waa naag caafimaad leh. Caadada qofta jiran bay ka maqnaataa, ayadoo xataa gabadha naagta, ayadoo xataa dhalinyaro ah oo xilliga caadada oo qof duqa, naagaha oo habraha oo duqoobay, caadada way ta tagtaa mudta, umaba imaadaba, way ta tagtaa. Naagta hadday 50, 60 ay daarto, caadada waa ta guure, uma imaanayso, kuma dhacda caado habraha, naagaha hadday duqoobaan. Laakiin gabadha intay dhalinyar tahay, ee dhalinyaro tahay, waa loo baahan yahay inay caado ku dhacdo uu dhiig u yimaado. Marka hadduu dhiigtu kuu imaan waayo adoo dhalinyaro ah oo naag dhalinyar ah oo duqoobin oo dhalinyaro, hadduu dhiigtu kuu imaan waayo, uf, hana soo qabsano, naga tag, uf, dadkan waa naca wallaahi, dhaaf. Fiiri, hadduu dhiigtu kuu imaan waayo adoo dhalinyaro ah oo qof dhalinyar, hadduu dhiigtu kuu imaan waayo, cudur waa jirantaha, daktar tag walaal. Hadduu dhiigta adoo dhalinyaro ah, adoo naag dhalinyaro oo duqoobin, hadduu dhiigta kuu imaan waayo, uu dhiigta uu dhiig oo kuu imaanaynin, dhiig oo kugu dhaceynin, daktar tag, waa xanuunsantaha. Infection istabaar, infection istabaar, infection aad ku haaya ama waxaa ku haaya waxyaalaha dumarka ku dhaco, sidii maaragta burobiyood, maaragta maxay ahayd waxaan kale, burobiyood iyo infection, Iyo umulusabiyaan iyo waxaasaa ku haayo. Ista soo baar, takhtar tagi. Qof xanuunsanaa taa. Laakiin hadduu dhiid kuu imaanayo, kuu soo noqnoqonayo, waa caafimaad. Dhiid qofta dumarta hadduu ku dhacayo caadada, waa wasaq jirteeda ta baxda. Haa, xinjiraha iyo dhiidan kaduudanay taa socdo, wasaq jirtaada ta baxaysa, waa loo baahan yahay. Laakiin hadduu kuu ceshoomo oo kuu imaanaynin oo taa jiran yahay, takhtar tag. Aniga hadduu iga socda, maxaa igu haysataa? Marta ii leedaha dhiigtaada mista socona, waxaa ii leedaha naayaa wuu iga soconaa baastaradiyey, because caafimaadkayga ku jiro dhilo. Ilaaha iga teenaya naayaa, Ilaaha isiiya nimcadaas oo iiga socda mar walba, caafimaadteeda, jirtayga caafimaad qabo. Mida kale, naayo badan oo darbahayga ku mashquulahaa arkay qoorteeda. Naayaa, adiga haddaa qoor xumo xariga oo xumo dhuudhuuban oo xarig ah oo inay jibi rabta loo maleeya haddaa leedahay, aniga qoorteeda waata naaya baastaradii, qoor weyn oo qurux badan oo buuranaa qabaa naaya baastaradii xunte. Naayaa, qoorteeda ha iga cayuumin adi qoortanaan. Wallaahi bilaa, horta fiiri, midaa idiin sheegaa. Qof oo maaragtay, qofta hadday adiga oo taa qurux badan yahay oo taa waxaysan yahay, maba ku caayaba. Qof fool xun maba la caayaba, qofta foosha xunna lama caayo, because qofta foosha xunna sababta loo caynaynin, haddaa aragto qof lagu dhagan yahay oo la caynaayo, waa qof qurux badan, waa qof wuxuu haysta laga maseeray oo wuxuu haysto aan loo quurin waayo wallah. Because qofta hadduu fool xun yahay oo waxa uu haysto oo lala wada haysto, wuxuu haysto maba laga maseeraba, mana la dhaho waxaan maxaa u haysataa, waxaan maxaa u haysataa lama dhaho, mana lagu mashquulo. Ee waxaa la dhahaa hadduu foolxun yahay waa la iska aamusaa, maba lagu mashquulo. Qof mar walba la caynaayo, la daba dhigta haddaa aragto. Ana hadda fiiri, naagahan badanaa waxay ii caayaan, ii daba dhigteen, jirtaa leeyahay ma lahan, because ani gabar jir lahaa ahay, ma fahante? Haa, iita dhanba naagahan waa naaga caata eh oo ur badan oo fool xun oo waxaan ku yiri haddii xataa maaragtay ay buuran yihiin, xataa waa aaday u fool xun yihiin. Aniga qurux iguma dhamo, indhaha waaweynaa leeyahay ma haystaan, tarbahan cayilanaa leeyahay ma haystaan. Tarbahan waa qurux. Dadaa hadda u maleeya foolxumo ama naagaha igu caynaya, naagaha igu caynaya tarbahayga oo tarba hebelow tarba jitan ii baxay ama naagaha tarbahayga caynaya ma haystaan. Tarba xumo, tacmo xumo dhuudhuubanay leeyihin oo fool xun. Hoosna waa u weyn yihiin, dabada iyo dhinaca kale waa u weyn yihiin, lugta iyo inay u weyn yihiin laga yaabaa. Tarbihiina ay caata caata dhuudhuub ay ka yihiin, tacmo xumo dhuudhuubay leeyihiin oo caruur caruur ah, fool xumo ah. Marka ma haystaan tarbaha waaweyn ma leh. Ani hadda tarbahayga waaweyn, nin hadduu i qabo, tarbahayga u seexanayaa, bartinba tarbtayga u ah, moogtahay? Haa, because maadaama gabar tarab weyn ahay oo tarbo waaweyn aan leeyahay. Hadda fiiri, nimanta oo gymta qaado, nimanta oo gymta qaado, gym barta, tarbaha waa ka waaweynaada, qamrijiya noqda sidii qof gym oo gymer oo tale. Tarbahayga saasay u waaweyn yihiin. Hay, because Ilaahay heybada Ilaahay isiiye waa heybad iyo quruxu Ilaahay isiiye oon dheerahay dadka qaar. Naaga oo sideeda oo tale tarbo waaweyn waa jiraan, naagahaas xataa hibo Ilaahay ayaa u siiyey. Naag walba laakiin tarbahan ma lahan, naag walba ma lahan. Naagaha qaar baa leh oo ani camal ah. Marka naagaha oo aanu tarbahan oo tale lahayn ma lahan, Ilaahay nimcadaas ma siin. Tii bishay qabtaa ayada dhan foolxumo, ayada dhan tarbihii qalqaliir foolxumo waaye. Xataa ninta martii oo uu la seexanayo way mudmude, tarab xumo, tacan xumo, qaliir oo bakti ay leedahay ayada dhanba. Jirteeda waa tala islama sino jirteeda, dhinacna waa u buurantaa, dhinacna waa u yartaa. Markaasee habeentii ninta martay la seexato xusul ay ku mude. Tarab tacanteeda cadiin cadiin ma aha, tarabteeda ma buurno, tarab xumo qaliir ay leedahay. Markaas ninta martay la seexato xusulay ku dile, way xusuleehe. Tacanta martay saa dhahdaba xusulteedii ku dhacaa ninta. Nintii wuu ka carara oo soo furaa, ma fahantay? Wallaahi bilaahi, yaa qofta caatada eh xusul xusuloo kaa dharjina, ma fahantay? Saan martuu isku toosimaadaba xusultiisa kugu dhacaya, gacantiisa ilaa waa caatay, qaliir waaye. Laakiin qofta markuu cayilan yahay, asaga dhan waa suuf suuf, adiga dhanba raaxa raaxaaba taaba, suuf suuf, ilaa waa cayilan tahay. Hadda tarabtaan oo kale waa ku seexanaya, ilaa qof cayilanaa taa, nintii bartin camal uu seexanaa. Haddii tarab naagta tarba burburan ee leedahay, waaba quruxe, maasha Allah. Yaa mida kale, Ilaahayaaba qurux isiiya, indho waaweyn, sunniyaal, ilka cadcadoo siisiman. Xataa fiiri, Waxay af ur af ur igu soo uraan, ani afteyga ma uro, ma fahanti? Gabar yaroo qurux badanaa ahay, ilta cadcadaa leh oo siman, iltahayga oo tale ma haystaan. Naagaha iisoo qoraya af ur, iltahooda waa dheerdheer, iltahooda ilta xumoo foolfool xumoo dheerdheer ay leeyihiin oo saas ah oo sineen, ilta xumoo sineen ay leeyihiin. Markaasay waxay tagayaan baahalaha iltaha lagu soo simo oo lagu soo xiro ay tagayaan. Anigana way icayne, iyadii oo iga fool xun oo iga ilta fool fool xun ee anay cayne oo iga liidato. Waa xaasinimo. Ilaa naaga waxba iskuma quraan. Wallaahi ani, wallaahi dadka ma caayo, ani dadka maba caayaba. Qofta hadduu qurxan yahay iyo hadduu foolxun yahay, saana u fiiriyaa, waa daawadaa, waa tasii tagaa. Weligay qofta mata xun uma qorin, wallaahi weligay. Ilaahay maba ii cadaabayaba qof weligay intaa noolahay, wallaahi bilaatallaahi weligay tomati ma qoro. Ani dadka tomatiga oo qorqoro ma ihi, oo qoraalada qorqoro oo qofta video doo soo dhigo tale ama naag ama nin ku mashquulo oo qoftii maaragta waa foolxun tahay iyo ama waa qurxan tahay uma u qoraani. Dad uma qoro, maba qorabo, waxba ma qorabo, wallaahi waxba ma qoro. Ilaahay amartiisa rabley qof maba u talabo, waxna maba qorabo, because maxaa qoftan ugu mashquula? Qoftan hadduu foolxun yahay, Ilaahay baa u abuuray. Hadduu qurux badan yahay, Ilaahay baa u abuuray. Maxaa ugu mashquula? Maxaa dembigaasaaba lii qoraaba? Qof inaa wax u qorqoro iyo dan la-aantaas maxaa ii keena? Qof bini-aadan ah u qorqoraa ya dadtaan ani waa ta yaaba Soomaalidan, walaahi waa ta yaaba, bismillah. Dadka wax soo qorqoro waa ta yaaba oo dadka caynayaan. Waxay isku maleeyaan markay dadka caynayaan inay ayad wax dheer yihiin. Dadkan hadda dadka caayo, hadda dadkan iyo caynow ani inay waxay dheer yihiin ay isku maleeyaan. Ayad waxba ima dheero, way qarsoon yihiin. Ayadta naftartooda inay iga foolxun yihiin laga yaabaa, ee ilta dheerdheer leeyihiin, ee foolxun. Ani iltayga fiiri, wallahi ilta yara yara sisimana qurqurux badanaa leh oo cadcad. Haye, indha qurqurux badan oo waaweynaa leh, sunniyaal waxaa leh siman. Sunniyaasheeda xataa uma baahna makeup, ayataaba iska samaysan bilbil camal Ilaahaa sameeyey.